Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waa maalinimo Axad ay Oktoobar 13-ta 2024-ka. Qodobada wararkeennana waxaa ka mid ah galbeedka gobolka City oo diyaargalow ballaadhan loogu jiro sidii ay ugu noqon lahaayeen goobihii laga soo barakiciyey, islamarkaasina shacabka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ku noqdaan goobihii ay ka yimaadeen. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku soo qaadan doonaa guud ahaan mushkiladda laydhka ay guud ahaan ka haysata magaalada Shiniile iyo saameynta uu ku yeeshay nolosha. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay hogaaminta xisbiga Barwaaqo ee uu shirku uga socdo magaaladaasi caasimadda deegaanka ee Jigjiga ayaa waxa ay maanta booqasho indhaindhayna ku tegeen goobo ay ka mid yihiin meelaha lagu xanaaneeyo digaagga iyo warshadaha baabuurta ee ku taalla caasimadda Jigjiga. Sidoo kale waxay hogaamintu ay sidoo kale booqdeen oo ay wax soo saarka. Sidoo kale hogaamintu waxa ay booqdeen oo khibrad wadaag la xidhiidha dhanka wax soo saarka ku gaadheen degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha, mudane Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan Sayid, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan, mudane Cabdulaahi Axmed, ayaa sheegay in booqashadan khibrad wadaagga uu daaran yahay sidii hogaaminta kala duwan ay gashi uga qaataan nidaamka beerashada casriga ee degmooyinka iyo magaalooyinka ka yimaadeen uga hirgelin lahaayeen wax soo saarka kala duwan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka hariiqay mas-uulku oo uu tilmaamay in wax soo saarka xukuumadda deegaanku ay ahmiyad badan siisay beerashada, ahmiyad ay siisay sida looga maarmo deeqaha shisheeye iyo sidoo kale dulsaarnimada. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, khasaare ayaa soo gaaray khadka tareenka ee Itoobiya iyo Jabuuteede meelaha deegaankaasi Awaash. Khasaaraha kooban ayaa soo gaaray khadka tareenka Itoobiya iyo Jabuuti agaarka Awaash. Waxaa la sheegay in birta tareenka oo dherarkeedu dhan yahay 15 mitir ay dhulka ku degtay, islamarkaasina uu jiro qaar ka mid ah khadka tareenka oo la googooyey. Madaxa shirkadaasi tareenka Itoobiya, Takele Uma, ayaa sheegay in la baarayo sababaha keentay dhaawacan. Waxay sidoo kale tilmaameen in laga shaqaynayo sidii loo hagaajin lahaa burburka yar ee soo gaaray si deg dega, islamarkaasina loogu soo celin lahaa khadka tareenka inuu bixiyo adeegiisii. Guud ahaan, akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan ku soo afmeeraynaa Itoobiya ayaa dadaal xooggan ugu jirta siday u soo saari lahayd ciidan cudud iyo tayo saraba leh. Hogaaminta ciidamada kala duwan ee Itoobiya ayaa wada dadaallo ballaadhan oo ay tababaro iyo sidoo kale kobcinta garaadka aqooneed ee ciidanka loo dhisi lahaa, islamarkaasina loo soo saari lahaa ciidan tayadiisu sarrayso. Itoobiya ayaa waxa ay dooratay madaxweyne cusub, islamarkaasina waxay dadaal xooggan ugu jirtaa sidii ay u dhisi lahayd danka siyaasadda gudaha iyo dalka dibaddiisaba, islamarkaasina loo dhisi lahaa ciidan ka difaaca cadowyada kala duwan ee weerarada kusoo qaadi kara, taasoo Itoobiya ay hadda wado dadaal ballaadhan oo ay ku dhisayso ciidamo kala duwan oo ay isku hallayn karto, islamarkaasina ay iskaga difaaci karto sidii waddanka uga dhigi lahaa mid xasiloon lagana difaaci karo. Guudaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.